Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oad naga daawanaysaan. Halkani waa Galbeed TV, bartayda Facebooka, TikToka, X iyo bartaan ku leenahay YouTube-ka ee Galbeed TV. Soo dhawaada akhyaarta meel joogtaanba. Jimca mubaarak ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Awdal State, meel kasta oad ku nooshiin ba waxaan leenahay jimca mubaarak. Shalayto waxaan ka hadlay Abu Khaliifa oo ku dhex mahanaabaya xarunta maamul goboleedka Awdal State ee Boorama. Waan sheegay oo u digay shacabka reer Awdal iyo jabhadda madanigaba inaanay ku hodmin ama ku sirmin dibidaabyada uu Abu Khaliifa iyo Cabdalla Sandheere iyo kuwa lamidka horgalayaashiiba ay wadaan. Waxaan leenahay waa laydin hodayaaye, ha u marnaba ha ku daganina waxa la wado ama maxaan ku rahdahay godadka laydin qodayo. Meeshaa shalay ku kufteen maanta inay ku kufteen maaha, meeshaa shalay ku kufteen maanta inay ku kufna maaha. Saa ula socda. Dhalinyaradani waa dhalinyaro maxaa ku rahdaye hambalyeynaysa wasiir Cabdisalaam bay hambalyeynayaan. Waan gartay, waxaad moodaa inay saf ku jiraan, salaad ku jiraan. Abu Khaliifa waan gartay oo qoladan uu yeedhay Abu Khaliifa safayguna ku jiraan, waxaad moodaysaa inay salaad tukanayaan. Inay salaad tukanayaan baad moodaa siday u joogaan, ay dhexda gacanta wada haystaan, oo waxaad moodaysaa inay salaad ku jiraan. Qoladan dhalinyarta kuwan Abu Khaliifa isagaa u yeedha waan gartay, laakiin dhalinyaradan iyaga yaa u yeedhay? Dhalintan iyaguna safka ku jira, Macabsalaam baa u yeedhay oo ku yidhi hambaliya. Warniyo wax la hambaliyaa meesha idinma yaallo. Dadkiinii iyo dalkiinii baad arkaysaan halkuu marayo. Idinkoo taa og baad saf soo wada gelaysaan oo leedihiin madaxweyne, madaxweyne, madaxweyne. Maxaad doonaysaan de markaas? Ma idinkaa xilsugayaal baa tihiin oo xil baad sugaysaan? Cabdisalaam muxuu idin qaban karaa? Abu Khaliifa oo darkasaan baan cid wax u qaban karin oon awood lahayn oo aan power lahayn. Haddaad leedihiin de shirka golaha wasiirada Cabdisalaam ka qayb galo walkeeda. Marka waxaan leeyahay niman yahow, han yeesha, himilo yeesha oo han yeesha. Balde waxaad idin dhegeysan doontaan hees uu BK qaado oo uu sameeyey Laab Salaax. Heestana rabaa inaad ila dhegeysataan, halka ragga dhalinyartaasina ay ka taagan yihiin, maxaan ku dhahday, inay saf soo galaan oo saf u soo galaan position oo loo magacaabay oo caantayna oo waxba ahayn oo nin tolkooda loo magacaabay. Waa tolnimadu waa halkeeda, si kale ku taageer walaalkaa, laakiin tan oo kale waa gunnimo, gunnimaha ku taageerin. Ma arkin weli Burco wasiir laga hambalyaynayo, Ceerigaabo wasiir laga hambalyaynayo weligii maan arkin, Hargeysa oo wasiir laga hambalyaynayo ama cid kale laga hambalyaynayo weli ma arkin. Laakiin Boorama waxay noqotay inay gunnimo ku tartanto oo annaga wasiirkaygii waanu hambalyaynay, agaasimihii baanu hambalyaynay, xogayihii baanu hambalyaynay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. War waxaan leeyahay han korno, aan ka weynaano waxani gunnimada aan ka weynaanaan leeyahay. Ila dhegeysta hadda heestan, waa hees uu sameeyey, maxaan ku dhahdaa, Laab Salaax weeyi, BK ayaa qaadaya heestan. Ti oo gabay aad aragteen, laakiin hadda waa lasoo tumayaa. Markaa dhawaan bay soo bixi doontaa heestan baa la yidhahda, hadii Ilaahay yidhaahdo. Ha la soo dhawaado baa heesta, ila dhegeysta hadda heesta. Dhalintana safay ku jiraan, ka hor hankoogii aaway.
Marka damaca khayrka yahay duni dhalmaare, adna maaha dibu guur waankaaga duuduub darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg, oon dadaal ahayn sheeg. Marka damaca khayrka yahay duni dhalmaare, adna maaha dibu guur waankaaga duuduub darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg, oon dadaal ahayn sheeg.
Wax kaa xiga dadaal lahayn sheeg, Dhalinta waxaan leeyahay dadaal baa idin haya inaad darajo xil qaadaan. Kayrkiin waxay samaysteen, galsho ay samaysteen bay rabaan inay ku noolaadaan. Idinkuna waxaad hambalyanaysaa wax reerkan idin magacaabay. Kaaf iyo kala dheeri wey.
Dibu guur waankaaga duuduub.
Duuduub geed ku tiiri, cid kala taageer, wax kaa xiga on dadaal lahayn sheeg.
Oon dadaal ahayn sheeg.
Maxaa idinka xiga? Maxaa idinka xiga? Dadaal baa idinka xiga. Reebaha xusul duubasan.
Marka damaca khayrka yahay duni dhalmaare, adna maaha
Dibu guur.
Waankaaga duuduub darajada
wax kaa xiga
oon dadaal ahayn sheeg, oon dadaal ahayn sheeg.
Waa sidaa wey. Darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg. Darajada wax kaa xiga oon dadaal ahayn sheeg baan ku leeyahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya khiyaarta meel kasta ku nooshiima. Dhalinyaro, waxaan leeyahay fadhigaa fadhi uga noqda, fadhigaas fadhi uga noqda. Aad baan idinku haweyneyn, laakiin waxaad noqoteen inaad cid kale waxay leedahay, waxay idin magacaawday ama wiil u magacaawday niga mida inaad saf la soo gashaan oo sida salaad tukanaysaan saf soo gashaan. Ka xishooda waxaas oo kale. Aad baan idin salaamayaa. Jimca mubaarak baan leenahay. Waxaan leeyahay ciidanka madaniga, waxaan leeyahay hubkiina haysta, yaan laydin dagi maalin maalin dagaalaha dago laba jeer dagana aniga ayaaba isku dagay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi taala.